Buuggan aan akhriyayo waxaa lagu magacaabaa Ninkii Baabila Ugu Hantida Badnaa. Ninkan laftiisa waxaa lagu magacaabi jiray Arkad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu imanaya qaar ka mid ah asxaabtiisa carruurnimada si ay u weydiiyaan sababta ka dhigtay ninka magaalada Baabila ugu hantida badan, dadkuna ay magaciisa isku tilmaamaan. Haddaba ninkan waxay ahaayeen rag asxaab ah ilaa carruurnimadoodii, meel isku mid wax kusoo wada bartay, meel isku midna kusoo wada ciyaari jiray. Waxay ogaayeen inuusan waxbarashada ku fiicnayn, iyaguna ay kaga aqoon badnaayeen dhanka waxbarashada iyo magaalada inteeda kaleba, uusan wax dadaal ah oo kale uusan dheerayn. Haddana uu yahay ninka magaalada Baabila ugu hantida badan. Iyagoo yaaban oo kule, muxuu yahay nasiibkan adiga kuu hiiliyey, annagana halkaana dhigay, ee adiga kaa dhigay ninka magaalada ugu dhaqaalaha badan, annagana naga dhigay rag aan heli karin waxay quudan lahaayeen maalinkooda iyo waxay xidhan lahaayeen, qoyskoogana ay quud uga dhigi lahaayeen. Dabadeeto waxay ku eedeeyeen inuusan wax aqoona isaga iyaga dheerayn, oo iyaguba ay kaga aqoon badnaayeen waxbarashada iyo dhallinyarnimadoodii iyo carruurnimadoodiiba. Haddana uu nasiibku isaga baradhaafiyey oo raggaas uu ka yeelay rag aan dhaqaale yeelin, isagana ka dhigay ninka magaalada ugu hantida badan. Dabadeed Arkad oo yaaban ayaa waxa ku yidhi, haddii ilaa carruurnimadiinii aydan helin waxaad ku noolaataan maalinkiina, waa laba arrimood oo keliya midkood: in aydan darsin dhaqaalaha iyo inaydan fahmin habka loo maamulo dhaqaalaha ama hantida. Dabadeeto waxa uu fahansiiyey nasiibku ama ayaanku inuu yahay wax malaawaal ah oo dadka aan hiyiga sare lahayni ay ku marmarsiyoodaan. Haddii uu si nasiiba dhaqaale kugu soo galo ama si nasiiba hanti ay kugu soo gashaan, maalin maalmaha ka mid ah uun sidaas si lamid ah ay si nasiiba kaaga bixi doonto, aadna u waayi doonto. Haddaba nasiibku waa wax ka soo horjeeda dabiiciga, mana jiro wax qofna qofka ka dhigi kara ama nasiib qofka ka dhigi kara hantiile. Hanti joogta ahna nasiibku uusan soo gelin karin qofka. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya aan ku weydiiye, ma aaminsan tahay in nasiibku uu yahay qofka waxa dadka isdhaafiya ee ka dhiga qofna hantiile qofna faqiir?